Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen, sooma? Laakiin ilmihiina soo kuma ciqaabna hadda. Dadka xagga jooga ilmahooda aawo? Waxaa la ii sheegay in meel la isugu keeno, qori lagu waardiyeeyo, sooma? Waa ciqaab. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay maaragtay, awalba saqiiray ahaayeen, laakiin waxaa ku ciqaaban tihiin, dad ku ciqaaban yihiin waa aragtii, sooma? Waa ciqaab adduuntii inaad ilmahaaga yar soo qaxayso oo qof kala cararto oo adiga waxaad geysatay weliba lagu sameeyo. Waa micnaha waa ciqaab adduunka adiga kugu haysata. Ciqaabtaas wax ka xun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Cadaado, maxkamadda la shaqeeya iyo amniga. Waxa dadka la soo qoray sheega, meeshay joogaan u sheega amniga, si aa carruurtiinna dugsiyada iyo waardiyaha uga daysaan. Waa dantiinna waaye, marka koowaad waa dantiinna waaye.
Saadiq John oo shaaciyey in Saleebaan ka dambeeyeen carruurtii dhowaan lagu gowracay Galmudug, shaaciyeyna ciqaab halis ah oo ka dhalatay falkaasi. Dagaal beeleedyo ka dilaacay Galmudug iyo xaaladda oo markan faraha kasii baxaysa ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Saadiq John ayaa shaaciyey in Saleebaan ay ka dambeeyeen carruurtii dhowaan lagu gowracay deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xildhibaan Saadiq John oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhacdo ay la fajaceen shacabka Soomaaliyeed oo ka dhacday deegaan hoostaga magaalada Cadaado, taas oo ahayd in hal goob lagu gowracay shan carruur ah oo xilli dambe oo habeen ah ee iska jiiftay goob dugsi ahayd oo iyagu ay dhiganayeen, taasoo markii dambe la shaaciyey in beesha Saleebaan ay ka dambeeyeen arrintaasi oo carruurta la gowracay ay u dhasheen beesha Mareexaan. Muddo dhowr sano oo xiriir ah waxaa dagaal culus oo u dhexeeya beesha Saleebaan iyo sidoo kale beesha Mareexaan ee dega Galmudug, waxaana heerka beeshaas ama beelahaas dagaalkooda u gaaray inay iska laayaan dadka birimageedada ah sida carruurta, haweenka iyo odayaasha, guryahana ay iska gubaan. Balse arrinta shanta carruur lagu gowracay hal mar oo weliba meel hal meel oo ama hal goob ayaa muujisay mar kale sida arrintaas ay uga falceliyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Saadiq John ayaana ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in ay ka dhalatay ciqaab iyo caro alleh, wuxuuna ku baaqay in dadkii dulmigaas geystay sharciga la horgeeyo. Dhacdadan ayaa ka dhacday Galmudug iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u taagiya maarala dagaalka beeleed ee u dhexeeya Mareexaan iyo Saleebaan oo muddo sanado badan soo jiitamayey, dhowr jeer oo kala duwanna xal laga gaaray, balse ay fashilmeen. Waxayse hadda u muuqataa in ay soo laba kaclaynayso, cirkana isku shareeri doonto. Maalmaha soo aadan la maqli doono dhibaatooyin kale oo la yaab lah oo loo geysto beesha Saleebaan, maadaama beesha Mareexaan ay dhaarsan tahay oo iyadoo laga gowracay hal mar shan carruur oo aada u daayar, kan ugu weynna uu jiray 14 ilaa 15 sano. Arrintan ayaana fadeexad weyn ku noqotay beesha Saleebaan, iyadoo beesha xubno u hadlayna ay sheegeen in sidan oo kale horey loogu gowracay carruur badan, taasina ay ahayd mid ay ugu aarayeen ilmahooda. Balse arrintan ayaa u muuqatay inay tahay arrin aan joogsanaynin ilaa inta cadaaladda laga keenayo kuwa dhibaateynaya ama dilaya dadka birimageydada ah. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo Cadaado uga qayb galay xaflad sanad guuro ah oo golaha deegaanka degmadaas ay dhigteen ayaa ka hadlay carruurtii dhowaan lagu laayay deegaanka Kaxandhaale ee waqooyiga gobolkaasi Galguduud. Saadiq John ayaa sheegay in dhibaato xoog leh ay ka dhalatay carruurtii lagu laayay, ayna laayeen maleeshiyaad ka tirsan beeshiisa. Ilmihii lagu laayay meeshan waa dhinteen, laakiin ilmihiina ayaa u ciqaaban maanta. Dadka miyiga jira ilmahooda hadda waa la ilaaliyaa si aana looga aarsan dhibaatadii aad geysateen awgeed, ayuu yidhi Saadiq John oo si toosa u weeraray beesha uu ka dhashay ee Saleebaan. Wuxuu intaasuu kusii daray in carruurta beesha Saleebaan ee ku nool miyiga hadda lagu waardiyeeyo qoryo, islamarkaana laga saaray dugsiyadii ay dhigan jireen, iyadoo cabsi laga qabo in laga arguto. Carruurtii waa disheen, laakiin ciqaab adduun ayaa idin haysataa. Raggii dilay magacyadooda waa la soo qoray.
Ee la wadaaga hay'adaha amniga si loo soo qabto, idinkuna aad uga nasataan carruurtan aad qoryaha ku waardiyeynaysaan, ayuu yidhi Saadaq John oo beeshii Saleebaan si toosa runta ugu sheegay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay in Galmudug iyo dowladda federaalka ay soo qaban doonaan raggii dhibkaasi geysatay. Haddaa qarsatid raggaas, cadaaladdu waa kala dheeraan kartaa, laakiin hadda hay'adaha amniga ku garab siisaan arrintaasi, waad ka baxaysaan dhibkan idin haysa, ayuu yidhi Saadaq John. Dadka reer Cadaado wuxuu sheegay inaysan ku jirin in sida lagu sii jiri karo oo dhibaato hadda ay wajahayaan, sida hadalka uu dhigay. U daneeya carruurtiina, qoryahan aad ku waardiyeynaysaan idinku intaad iska dili lahaydeen, ayuu hadalkiisa kusii daray Saadaq John. Galmudug ayaa ciidan u dirtay raggii dilay carruurta si loo soo qabto. Hadda waxaa socda baadigoobka kooxdii dishay carruurtaas oo gaaraysa shan carruur ah oo dugsi leeyahayd oo xilli habeena hal goob lagu wada dilay. Waxay noqotay dhacdo argagax iyo urkutaallo ku abuurtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna arrintan si weyn u haysatay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddana ma jirto cid la horgeeyay cadaaladda si looga waafajiyo dhibaatada ay u geysteen ilmahaasi yar. Balse Saadaq John oo isagu matala beesha Saleebaan ayaa ku dhiiraday in runta uu u sheego beeshiisa, islamarkaana uu iftiimiyo dhibaatooyin iyo caqabad hor leh oo ka dhashay dilka carruurtaasi. Beesha Mareexaan oo laga dilay ilmaha ayaa iyadu hadda wada baadigoobka iyo argudashada xasuuqii loo geystay carruurtooda, waana midda sababtay in reer miyiga Saleebaan qoryaha ay qaataan, carruurtooda ay waardiyeysaan, dugsiyadii iyo goobaha waxbarashada laga saaro, xitaa aan loo dirin xoolaha, taasoo ku muujinaysa heerka ciqaab iyo dhibaato ee ka taagan deegaanada beesha Saleebaan iyo dhibka loo geystay carruurtaas in adduunyada uu ku marinayo beeshii ee dhibkaasi geysatay ilaa iyo inta cadaaladda ay ka keenayaan dadkii ka dambeeyey dhibaatadaas oo ka baxsaday goobta una gudbay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Saadaq John isagoo ah xildhibaan da'yar ah ayaana ku dhiiraday in uu runta u sheego beesha Saleebaan, isagoo weliba jooga magaalo madaxdii Cadaado oo ah halka ay ugu badan tahay ee degto beeshaasi, Galmudugna ay ka degaan. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa ay ku dambeyn doonto, balse Saleebaan iyo Mareexaan ayaa markan is ugaarsanaya, waxayna arrintan dhibaato iyo saameyn weyn ay ku noqon doontaa horumarka Galmudug. Labadan beelood dhowr jeer oo kala duwan ayaa loo fadhiistay gartooda ah, balse ma jirin hal mar oo ay meel martay wixii lagu heshiiyey. Dhankastaahi waxuu dhinaca kale ku eedeynayaa in isagu uu jebiyey heshiiskii hore loo gaaray, taas oo ah dhibaato aan laga kabsan doonin haddii aan xal deg dega laga gaarin. Ugu dambeyn, dagaal beeleedyaa ka dilaacay Galmudug iyadoo xaaladda markan faraha ay kasii baxayso. Odayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin u hadlay beesha Mareexaan ayaa ka dalbaday Galmudug iyo dowladda dhexe in lasoo qaqabto, tirkan la keeno kuwii ka dambeeyey in la gowraco carruurta shanta ahayd. Waxay sidoo kale ku dareen handadaadii digniin ah in haddii la keeni waayo kuwii dhibaatada geystay, iyaguna ay geysan doonaan dhibaato la mid a tii loo geystay ubadkooda. Waxay u muuqataa saansaan iyo colaad ka taagan Galmudug oo aan baaqsan doonin ilaa iyo inta dadka cadaaladda ay ka helayaan. Mareexaan ayaana hadda u biratumanaya Saleebaan si ay u aargutaan. Dagaal beeleedyada ayaana u muuqda inay kusoo badanayaan Galmudug, xalna uu leeyahay maamulka Qoorqoor uu hogaamiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas ku wada sugan. Saaxiibayaal, waanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.